Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV oo bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo weli ku taagan go-aankiisii ah inuu shaqada ka joojiyey Rooble. Taliskan isagoo soo saaray digniin la xiriirta khilaafka siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay inuu socdo qorshe lacag cusub loogu soo daabacayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya u heshaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku taagan go-aankiisii ah inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku taagan, sida la sheegay, go-aankiisii ah inuu shaqo ahaan aysan dhex mari karin isaga iyo Roble. Isniintii isbuucan oo afgembi dhicisoobay ka dhacay Muqdisho, sida xukuumaddu sheegtay, balse laga hortegay isla xilligaasi, qalqal siyaasadeed ayaa dalka ka taagan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay amaba u sheegay ergo uu soo dirsaday Rooble oo la kulmay madaxweyne Farmaajo in uu Rooble ku eedeysan yahay xatooyo xoolo qaran, isagoo lagu hayo cadeymo toos ah, maxkamadna la horgeyn doono. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa iska diiday in uu la kulmo ama heshiis u dhex maro mar kale madaxweyne Farmaajo, sida ay sheegeen wasiirka agdhow. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay inay abaabulaan eedeymo culus oo ka dhan ah Rooble, sida beesha caalamka loogu tuso inuu ku fashilmay doorashada iyo hirgelinteeda, maadaama lagu hayo cadeymo sax ah oo muujinaya inuu dhacay una soo dhigtay hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed. Taliska NISA ayaa soo saaray degniin la xiriirta khilaafka siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ciidamada qalabka sida uga digtay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Hadalka NISA ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad siyaasadeed ee ka taagan tahay dalka, kadib khilaaf adag oo kale ama soo kala dhexgalay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreysa. Taliska NISA waxa uu ku howlan yahay sugidda amniga. Waxa uu ka digayaa kumilanka siyaasadda ee ciidamada qalabka sida iyo in la siyaasadeeyo waajibaadka ciidamada. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku mahadsan yihiin sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidamada amniga amaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ay NISA soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uga digay qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka inay ku milmaan siyaasadda, isagoo xusay in ay gutaan waajibaadkooda oo ah sugidda amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inuu socdo qorshe lacag cusub lagu soo daabacayo. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey hanaanka lacag bixinta midaysan ee ay wadaagaan bangiyada dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in lagu guulaystay hanaanka isku xiran ee bangiyada, sidaas darteedna ay waajib tahay in dadka lala wadaago iyo in la xifdiyo, ayuu yidhi, hantida shacabka ee taalla 13-ka bangi gaar oo xiriir wanaagsan la leh Bangiga Dhexe. Waxa uu xusay in waajibaadkooda qaran uu yahay hubinta adeegyada ay bixiyaan bangiyada gaarka iyo sida ay u dhaqmaan shuruucda lagama maarmaanka u ah amaba u degsan maamulada guud ahaan bangiyada. Gudoomiyaha mar uu ka hadlayay soo saaridda lacag cusub oo shilin Soomaaliya, waxa uu qiray in ay socdaan diyaargarow ku aadan hawshaasi, sidaa awgeedna ay rajeynayaan in waqti dhow amaba waqti soo socda lagu guuleysto soo saaridda lacagta cusub. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu rajeeyey in sanadka soo socda la helo kobac dhaqaale oo aada u wanaagsan, inkastoo uu yiri cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay ganacsigii caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa ka carootay tallaabo u qaaday Mareykanka. Itoobiya ayaa ka dalbatay Mareykanka inuu xiriir diblomaasiyadeed oo toosa la sameeyo halkii uu Kenya kala hadli lahaa arrimo khuseeya dalkooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa shiri jaraa'id ku sheegay in xukuumadda Washington ay wadamada kaleba ay soo dhoweeyaan in aysan wada shaqayn dhinaca diblomaasiyadeed la wadaageen Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku guuleysatay inay ilaaliso madax bannaanida Itoobiya Iyadoo dusha u ridanaysa cadaadiska uga imaanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana dhiirigelinaysa dhaqdhaqaaqyada dalalka Afrika, ayuu yidhi. Afhayeenka ayaa u muuqday in uu gudbinayay fariin ka turjumaysa sida ay Addis Ababa uga coraatay tallaabada uu qaaday Maraykanka, halkii arrimaha khuseeya Itoobiya u qaadi lahaayeen meel saddexaad. Waxaan ku casuumaynaa Maraykanka iyo dalalka kaleba inay si toosa noola macaamilaan annaga, ayuu yidhi Mufti. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xalay magaalada Beledweyn ku dhex maray ciidamada gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamo uu hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Nuurdheere, xilli ay saacaddu ku beegnayd abbaaro 7dii fiidnimo ee xalay, xilli ay safar shaqo kasoo laabteen degmada Feerfeer ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha guutada shanaad, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa rasaas huwiyey gaari ay saarnaayeen maleeshiyaad hubaysan oo uu hogaaminayay shaqsi lagu magacaabo Nuurdheere, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu maamulku sheegay inay gacanta ku dhigeen raggii hubaysnaa ee weerarka kusoo qaaday, kuwa oo gaarayay ilaa 20 ruux iyo sarkaal la hogaaminayay, islamarkaana dhowaan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, iyada oo falka noocan oo kale ah ay caado u ahaayeen kooxaha nabaddiidka in kolonyo dowladeed weerar lagu qaado. Waxa uu ahaa fal huwan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, yiri afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Cidna laga aqbali mayo khalkhalgelinta amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyn, ayuu sii raaciyey afhayeenka. Ragga weerarka qaaday ayaa ilaa hadda loogeyn cidda ay ka tirsan yihiin. Dagaalka xalay ka dhacay Beledweyn ayaa waxaa ku dhimatay ilaa shan qof, halka uu dhaawacu kor u dhaafayay 12 kale, kuwa isugu jiray shacab iyo ciidamadii dagaalamay. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey deegaanka Golweyn iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ay howlgalka ciidamada wadajirka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Gaadiyarey, Gaadiweyney, Dalbuufle iyo deegaano kale. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay Gaashaanle Cabdi Carab, waxa uuna sheegay ay marnaba istaagi doonin sida ay horeyba u ballanqaadeen amniga deegaanka Golweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada ilaa amnigooda laga adkeeyo. Gudoomiyaha deegaanka Golweyn, Maadi Sheekh Cusmaan Islow, ayaa sheegay amaba ku booriyeyba dardargelinta howlaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee amniga lagu xaqiijinayo. Deegaanka Golweyn oo hoos yimaada magaalada Marka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toos oo lala beegsado ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayna subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, insha Allah.